Xitaa beri ka maalin haddii dhibaata igu dhacdo, seebaan ku ogaan karaa qofkan qof inuu qof i garab istaagaya inuu yahay?
Okay, waa sax. Haddaba nas mida ku weydiiyo.
Waqtigaygu waa qaali, ma garatay? I have to know qofkan waqtiga ku bixinayo inuu yahay qof oo garasho leh oo wanaagsan, ma garatay?
Haye.
Teda kale, adiga markaad iisoo bandhiganaysa xiriirka, aniga qofta kuusoo bandhigata ma yihi.
Haye.
Nin baa wax soo bandhigta, nin raga soo maahan? Gabadha markaad xiriirka usoo bandhiganaysay rajaad lahayd, rajadaada waxaa waaye ama inaad guursato, soo maaha?
Haye.
Oo gabadhaana guur baad ka damacsan tahay.
Haye.
Oo ayadiina waa kaa ogolaatay. Gabadhan sababtaad wax ugu xisaabinaysid oo wax uga hagranaysid maxay tahay? Waaba gabadhii aad mustaqbalka aad rabtay inaad la wadaagtiday.
Okay, ma xuma saad u hadlaysaa, waa si wanaagsan kowdhe. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga marka aad leedahay ninku lacag hay sii, adigu mustaqbal iyo dan ma lihid miya? Ninka kama lihid?
Mustaqbal iyo dan haddaan kaa leeyahayna, waxaan xaq kuu leeyahay inaad aniga ifahantid oo wax kastoon u baahanahay aad ii samaysid, because of adaa ninkii ragga ah.
Okay, markaa ninka danta uu leeyahay
Mas-uuliyaddan aday ku saaran tahay.
Aniga mas-uuliyaddu waxay saaran tahay.
Haddii aad aniga waxaan aniga raba aad ii samayn weysid, waad baxaysaa, saaxiib.
Okay, aniga mas-uuliyaddu waxay saaran tahay markaan
Mid aniga ii qiimeeya imaanaya oo qiimahayga garanaya.
Hayaas dhegeysana. Marka aniga mas-uuliyaddu waxay saaran tahay markaan adiga ku guursado, guri ku geysto, inaan ku dhaqdo, waxaad u baahan tahay ku siiyo, aan wax walba korkaaga dhiga, taasi saaran.
Inaad adiga deeqsatay saan ku ogaanaya intaadan aad i guri geysaninba aniga? How I know inaad deeqsatay, inaad nin jaahila tahay, inaad nin aan garasho lahayn tahay?
Markaa taasi
How I know? Ka hor inaan ku tijaabiyo waaye.
Okay, hadalka kale hadalka
Teda kale
Okay, si aan isku fahnaan, si aan isku fahno oo hadalkeenu macno u yeesho, dadkuna ay noo fahmaan, asiira dhegeysano.
Warniyon, aniga qof aana garasho iyo fiiri maskaxdiina dhan xisaabtan iyo balaayo iyo shiidnimo iyo gaaja idinka buuxda. Niyon, si wanaagsan haddaad wax u fiirisin, si khaldan baa dadkana ugu fasiraysin, ma garatay?
Gabadha horta inaad gabadha in wax la siiyaa ma xuma, waa sax weeye. Gabadhu waa dumar, waa walaasha, waad siin kartaa wax.
Adiga walaashaada guriga kuu joogta, walaashaada guriga kuu joogta ma wareysatid, xaaladeeda kama wareysid, maalinteeda say tahay maalin kasta ma wacda, ma wareysid, laakiin nin bay shuqaansataa, nin baa xaaladeeda wareysta oo lacag siiyo kana warhaaya, ma garatay?
Laakiin sifada lagu kala Haddii aniga wax iga baahato tira waxaasaan u baahnay, waa siinaya. Iyadoon iga baahnayn baan weydiin karaa xataa, laakiin
Ma ku weydiinaysa dee, ma ku weydiinaysa dee, walaasha ma ku weydiinaysa dee, laakiin nin bay shuqaansataa, ninkaasaa ugu filan, ma garatay? Wax kastay u baahan tahayna waalidkeeda ma weydiinaysa dee, ninkaasay shuqaantay, ninkaasay mas-uuliyadda ka saaran tahay, waayo ayadana ninkaas bay ku kooban tahay. Raggii oo dhan ninkaasay kasoo xulatay. Xaq waxay u leedahay ninkaas wax kastay u baahan tahay inay u sheegto. Weliba inay u sheegto maahane, isaga inuu garto uu gabadha uu ka farxiyo waaye.
Haddaba waa yahay, haddaba aan isila dhegeysan.
Wax iyo wax ma yaalaan, naxariis waaye.
Haddaba anay maqal, marka anaa aragtideeda iyo fikirka kuu sheego kowdhi. Markaad ninka lacag weydiiso ee tiraa lacag sii, oo uu lacag ku siiyo oo uu maalin ku siiyo, berri muxuu ninkan siduu kuu aaminaya, siduu reer kaaga dhiganaya? Qof walba hadhow lacag weydiin doontaa. Siduu reer kaaga dhiganaya, siduu guri kuu geysanaya, siduu mustaqbal kaaga doonaya?
Dhammaantiin ku wada jirta waa maskaxda aniga hadhow haddaad i guursatid waabaad i qabtaaye, diinta ii banaysa inaan qof kale u tago aan lacag weydiisto, ma ii sheegi kartaa, boowe?
Hadda kaad la sheekaysato, haddaad lacagta ka qaadto, ku kala soo ka qaadi maysid, kaama ku koobnaanaysaa marka?
Waa kaasaan ku koobnaanaya, kaasaa iga badan.
Kuma koobnaanaysid.
Waan ku koobnaanayaa aniga.
Midda labaad, midda labaad.
Nooca mihii labada nin, saddexda nin isku dul wada ma hal maskax baan leeyahay. Halkaa nin baan ku koobnaanaya, halkaa nina wax adduunkaas dhan u baahanaya haddaan dhaho waa inay soo hordhigi karaa.
Okay, markuu caawa maanta lacag ku siiyo ninkii, hadhow uu ku guursado, waxaa tiri guri buu isaga kaa mas-uul ah. Laakiin muxuu yahay interestka ninkan lacagta aad kaga qaadanayso ee aad lacag ay siiyo isagoo weli guri ku geysan, mas-uuliyaddaadii qaadin, aan kula wareegin, aan kuwa guursan ba siduu lacag kuu siinaa?
Aniga gabar baan ahay, wax kasta aan u baahan karaa. Ani adi isku mid mani, ani ragaa tahay, ani qof dumara ahay, ani waxyaalo badan baa bishii u baahan karaa, so I need money, so you have to pay, saaxiib, inaad ii lacagtayda oo shoppingkayga adi gartid ay ii siisid waaye, xaq waaye.
Adiga baahida Baahida
Weliba wax ku saaran waaye.
Baahida aad qabtay iyo waxaad u baahan tahay adigu naftaada dabarow, ilaa naftaada adaa ka mas-uula, moogtahay?
War adiniyo Baahi anaka baahi nama heeso, ma garatay?
Ee naftaada wax kale qofka ugu haysta ma.
Baahina nama heeso, waan shaqaysanaa, alxamdulilah, laakiin still anoo shaqaysta ninkaan sheekaysto lacagta ka qaadaya.
Ka waran?
Ma nin ba u baahan tahay mise lacag ba u baahan tahay? Labadaas Ma nin ba u baahan tahay gabadha, ma lacag ba u baahan tahay mise nin ba u baahan tahay?
Yaa? Labadaba u wada baahanahay, midaan ka maarmo ma jirto.
Okay.
Lacag la'aan kulama noolaanayi dee saas waay haa.
Okay, ninka waxaa tiri waqti baan gelinayaa, waqti baan siinaya. Isagu waqti kuma gelinaya miyaa? Waqti kuma siinaya miyaa? Timeka isaga ku socda adiga kuguma socda miyaa?
Timeka adiso ima soo doonanin.
Haddaan kusoo doonto soo mustaqbal ma rabtid?
Adaa isoo doonatay. Qofka isoo raba, qofka quruxdan daawanaya, qofkan ila hadlaya waa adiga, ma garatay? Anigana saaxiib dheeman baa ahay. Dheemanta sideedaba waa la ilaaliyaa, ma garatay?
Okay, qarashka waxaan ku siinaya
Meesha dadka inaad eeg, I know you, dadkan hadalka si xun ha ugu fasirin, ma fahantay? Nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay, sida nin weyn u fikir oo maskax Ilaahay ha ku siiyo. Maskaxaadan wasaqda ku jirtan Ilaahay ha kaa saaro, oo dumarka qiimahoodan Ilaahay ha ku garadsiiyo.
Ee dumarka qiimahooda waa
Oo orada waalidkaaga u noqo oo walaalahaana wareyso baan ku dhihi lahaa.
Waalidka horta dumarka qiimahooda ma diidani, waan fahansanahay, waa hooyooyin, waa walaalo, waa dumar dad wanaagsan weye, laakiin waxaad diidanahay
Dumarkii baaba diidan tahayba inaad u naxariisatid oo leedahay oo ooda fahmi laadahay xitaa, waryaahe.
Laakiin waxaad diidanahay gabadha
Taa rabta inaad naag guursatay, hadhow lagu dhaho "Gabadheedii baan ku siiyey ninkaasoo kale, adoo kale camal, nin aan xitaa garasho iyo naxariis iyo wax toona lahayn oo hadalkii lacagtii ahaaba ku dhahaayo, hadhowna lacag bay nin kale weydiisaysa, waa naag uu asaga qaba, ka waran?
Maanta haddaan kusoo doonto adiga, wax alla waxaa doontaa ku siinaya, geel baa kaa bixinaya, lacag baa kaa bixinaya, dahab baa ku siinaya, laakiin inta ka horeysa inaan ku guursan dee lacagta igadaad iga rabta iga qaadayso, taasi liiba xaqiguma lihid. Waqti baad gelinaysaa, anna waqti baan ku gelinaya. Dan baad leedahay, anna dan baan leeyahay. Xataa haddaad doonto waxaad tirahdaa markaa
Kaarkan kugula hadlaya lacag waaye, internetkan kugula hadlaya lacag waaye, so everything is money, ma garatay?
Oo markaa raggu markaa buuray kasoo jiiteen hadalkooda iyo waqtigooda.
Dhegeyso, wax kasta oon kugula hadlaayo, timekayga xitaa lacag waaye, okay?
Okay, rag waqti waa rag, waqti iyo time ma laha miya iyaga marka?
Maliidin idinka, haa. Anaga dumar baana, Ilaahay baana sharfay.
Oo waay marka maxaan
Anaga dumar baana, Ilaahay baana sharfay oo darashadaas na gaarsiiyey oo dhahay dumarka ha loo naxariisto, ma garata? Adigii naxariistii haddaad garan weysa, mid garanaya baa meesha imaanaye, waa lagu bedelayaa hade. Laakiin waqti waxaa imaanayso aad naxariistii gaadhid ba still waa yartaa, so you know, don't worry.
Mas-uuliyadda gabadha anaa qaaday, anaa qaaday, guri baan geystay, waxeeda, biilkeeda, dahabkeeda.
Maya, weli waa yartaa walaa. Waxa fahmaysa malahan.
Laakiin
Waxaan kaala hadlayo hal shay aad ka fahmaysa xitaa malahan.
Okay, gabadha hooyada la joogto guriga aabaheed joogto.
Anoo dumar ah Hore anoo dumar ah intaas aan kaaga codkarsanahay, aan su-aal kasta ku weydiinayo, aasaa saasaan saa leedahay even si fiican xitaa su-aashii aan ku weydiinayo ma ka jawaabaysid.
Maya, gabadh gurigeeda joogtaad leedahay
So nin weyn oo garaad leh noqo, nin gentlemana noqo, nin waxgarad leh noqo, nin oo maxaan ku wax bixiyo oo deeqsiya noqo.
Weydii.
Qof kastaa xitaa markaas ku jeclaanaye.
Dee see.